Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, oo tababarkaasi furtay ayaa ka warantay muhiimadda tababarka tallaalku uu u leeyahay bulshada, waxaana ay xustay islamarkaasna ay tilmaantay in haddii arrin uu soo noqnoqdo ay macnaheedu noqonayso in aan laga gaarin ujeeddadii laga lahaa oo ay dhaliilo jiraan, taasi oo loo baahan yahay in maanta wixii ka dambeeya la dareemo isbeddel, iyadoo tallaalka soo socda ay ka howlgelayaan in ka badan 1200 oo kooxood oo tallaalka ka fulin doona gobolada Somaliland. Waxaana ay xustay in muhiimaddu ay tahay in laga gudbo caqabadaha ka hor yimaada tallaalka, lana fahmo faa'iidada uu tallaalku u leeyahay ubadka Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Cabdi Axmed Nuur Cabdi Guray, ayaa isna tilmaamay baahida loo qabo in laga midho dhaliyo hawshani, sida gaadhsiinta tallaalka ilmo kasta oo u baahan, xaqdhowrka maalmaha carruurta, la dagaalanka dacaayadaha ka horjeeda hanaanka caafimaadka carruurta, ka hortagga cudurrada faafa iyo nafaqadarrada, iyo guud ahaanba sidii loo dardargelin lahaa maalmaha caafimaadka carruurta. Kulankaasi waxaa sidoo kale ka hadlay Dr Axmed Saleebaan Shiin oo agaasimaha horumarinta iyo tababarada shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka, oo xusay qaabka tababarada loo siinayo howlwadeennada tallaalka.